Iyo isku harti baynu nahay mooyaane. Midna waan ogahay, yoocada awow marka la gaadhayo, yoocada waan gaadhi karaayo, ciidan iyo cududba maanta waanu hayaa. Laakiinse siyaasiga reer Somaliland uu ka talax gabay ee Hargeysa la dhaafi waaye, xisbigan baa muddo kordhin loo samaynayayo, doorashaa dib loo dhigayaa, ayaa lagaga habsaamay in aragtida inta la qaado halkaa la gaadhsiiyo. Maanta aragtida waad arkaysaa, aragtida Ceerigaaba iyo Dhahar taalla iyo aragtida Gebile iyo Boorama taalla, farqiga udhexeeya waad arkaysaa, waa farqi aada u weyn. Dadkaas xataa isku suwax uma qabsadaan, way kala duwan yihiin, xataa isku dabeecada maaha. Marka waxaad arkaysaa in aragtiyaha in la baahiyo oo halkaa la gaadhsiiyo laga habsaamay. Yoocadu shakaalow maantaba waa la joogaa, ciidan soo dhaafi karaa ma jiro. Inamada halkan ka dabaaldegaya aragti ah Laascaanood baan joogaa, dee Laascaanood anu awalba maan lahayn, Laascaanood inanka Dhulbaantaa lahaa. Maanta hadduu joogana micno kuma fadhido, shalay isagaa joogay, maxaa micno soo kordhay? Laakiin se muhiimaddu waxay tahay uun Laascaanoodu keliya ood fadhido dal ma goysaa, dal ma baabiisaa, Soomaaliya ma soo celisaa? Waa maya.
Dee dood baad ka dhigtay jawaabtii u kaadi.
Tan waan ku dee kada tan waan ku noqonayaa shakaalowo, xadkiina waan joogaa, magaalo unbaa iga maqan, magaalada loo durbaantumayo, suuqgeynta unbaa badatee, Laascaanood unbaa iga maqan. Dee Laascaanoodna sidaan ku tagay waan ku tegaya, guurguurad ku tagaya, kale ku tagayaa.
Waana mahadsan tahay. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin horta waxaa fiican dadku inay dalyaqaan yihiin. Anigu kama hadlayo Somaliland iyo waxaan ayaan la ka hadlay, halkaasaan ku dhaafaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa Caynaba iyo waxaad ka hadashay inankaasuna Togo Dheer buu ka hadlay. Labadaasuma ka hadlaya. Caynabi waa magaalo ama waa degmo xukunta degaan weyn. Midda kale waxaa idinka khaldan, Laascaanood marka iyada lagu daro afar degmo ahayd, oo mid waa ta gobol, waxa weeye degmada oo waa Laascaanood, midna waxa weeyaan Taleex, midna waxa weeyaan Xudun. Xudun laftigeedu waa meel la wada dego, meel Dhulbahanta dega maaha. Laas Caynaba wax ma ka degaan? Maya. Magaalo yaroo Ceegaag la yidhaahdo qolo la siiyey bar dhaweyto, magaalada yarba ay xukuntaa wax Dhulbahanta dego oo ayaan dhaweyd la dhisay. Buuhoodle waa degmo Burco ka mida, waa run, laakiin Buuhoodlaha laguu sheego horta marka ugu horeysa reer galbeedkeena waxaad garanaysaa Wajaale waa Wajaale, xadkaa dhex mara. Degmadaas waxay xukuntaa Qorilugud, Coodanle, tuulooyinka Habar Jecloo dhan bay xukuntaa. Markaa degaan ahaan degaanaday Buuhoodle xukuntaa waxa weeyaan waa degaana Habar Jeclo, ayadana waa magaalada xad ku dhex maro oo hal daana Etoobiya tahay, hal daana ay tahay, maxaa la yidhahdaaye, ay tahay Somaliland tahay. Marka dee Laascaanood dee marka laga reebo iyo Xudun, marka laga reebo Taleex, nimanka Dhulbahanta meel kale joogaan oo ay haystaan oo leeyihiin ma jirto. Nidaamkan baa Habar Jeclaa nagula shuraakaynaysaa? Waa Habar Jeclo oo nimanka Somaliland u dhisan tahay. Isaaqan kaleba Somaliland ma aaminsana. Marka mabda'a Somaliland ka sokeeya oo Habar Jeclaa qaadataa ma jiro, ma garatay? Marka anigu tiimka reerkan ku hadlaya, tii Somaliland dirnimada kuma hadlayo, tii deegaanada ka hadlaya. Marka nimankiina reer galbeedaan kala garanayno, saddexdaa degmaba majoritygoodu Caynabada Isaaq baa iskale oo Habar Jeclaa iskale, Buuhoodana majoritygeedu waa Habar Jeclo marka magaalada laga reebo.
Halkaa ku celi. Halkaa ku celi, Kenow.
Faahiyo markuu dhamaystaan jawaaba.
Xagee ku celiya, walaal?
Haa, waad jawaabi laakiin Waxaad ku celisaa, eeg, fiiri, waxaad ku celisaa may xoqid maa inaad wixii waa dhul waxaan ka hadlaynaa, dhulkuna waa wax la wada yaqaanuun.
Xaggaad jeceshaan ku xoqay.
Waxaan rabaa laakiinse specifically waxaad sheegta.
Xukuntaa Horufadhi Dhulbaanta iyadana, Horufadhi Dhulbaanta iyadana dega iyo Woodward. Inta magaalo la sheegi kara anigu waa ma ka sheekeynayo, magaalaan ka hadlayaa, magaalo meel dee waxa dee degaan baan ka hadlayaa. Waabu way badan yihin, xaggan iyo xaggan buu ku badan yihin waabu. Magaalada laftigeeduna waa magaalo
Waaba waaba maxaa la yidhaa? Waaba waa maxa? Afkaasi waa maxa?
Waab waxa weeyaan meel iminka oo kaleeto dee islaanishaa ku kariso oo dee waaba aan degaan ahayn.
Waa qof Waa qof meel yar intuu iska waa qof.
Laga sii cabo, lasii dhaafo.
Ha, ama marka roobku doo kale dee shaaha laga sameeyo caafimaad.
Haye.
Marka Caynabana magaalada Ceegaag la yidhahdo la siiyey weliba, oo dee iyagu ogyihiin, oo haddii afarta korona laga dhigo magaaladaasay ku leeyihiin. Xudun baa timi ayaduna, Xudun iyo magaalada lagu yidhaahdo iyo Gooryaadha Caddeeye iyo Guumis iyo Tukaraqa iyo Gambara, waa intaa, iyo Awrboogeys iyo intaa.
Okay.
Marka Ceerigaabada shuqulkuma leh oo reer ahaan shuqulkuma leh. Eeg, Harti haddii la yidhahdo, haa, Harti wuu soo gelayaa, Warsangeli baa laba degmo ku leh, laakiin Dhulbahante tuulu ku leeyahay, tuuluna dee magaalo ma jarto iyo gobol toona.
Soo dhignaa.
Waaba dhigay.
Iisug.
Waa dhigay, isku soo hagaajista, isku soo hagaajista.
SSC hal daqiiqo iisug inaad SSC hal daqiiqo.
Midda kale, waxaad faahiyo samayn kartaa adiga cidnaba weydiin, intaad gasho dee magaalooyinka magacyadooda ku qoran ee goglahaad weydiin kartaaba. Anigu inaan wax kuu sheegay
Ma anu inaadeer seen goglaha u weydiiyaa? Inaadeer anu dhulkan oo dhan lug baaba kusoo maroon wada aqaanaabe. Deegaanka
Sug, sug, Jamaal Muudgal, Jamaal Muudgal.
Anu seen Google usoo weydiiyey waan aqaanaa. Anu Hartiintu dhuga ka degana waan aqaanaa, Shaqniintu ka dega waan aqaanaa, saddexda gobol, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, inta goboleed ka degtaan waan wada aqaanaa. Ninkaa Jamaal mu hadlina, Jamaalna maan siiyaa.
Hadalkiisaasaan rabay inaan ka jawaabo.
Inaad jawaabteeda naga daa jawaabta hadalka dambe, hadalka dambe ku
Inkastoy doodaas iskaga macaan, laakiinse Kinjaabur waa itixaan, wuxuu ku leeyahay isku soo dardarsada, isagu keligii buu rabaa inuu Isaaq ka joogo, Dhulbahanto oo dhan wada hadlaan, isagoo hal mar jawaabo.
Maya, inaadan aniga ii daaya qodha xerad, anaa ka jawaabay.
Haye, ninka
Horta hal codsi baan laakiinse inaga wada rabaa. SSC baan u dhiibi, eega, SSC baan u dhiibi, laakiinse anigu hal codsi baan rabaa. Habeenka Sabtida ma lasoo diyaargaroobi karaa saddexda gobolba si aan u sheegno sida loo kala dego, aan dood uga furno Sool, Sanaag iyo Togdheerba, saddexda weliba tuulo tuulo iyo degmo iyo tuulo, degmo iyo tuulo, xitaa beerahaan sheegi karnaa, beeraha xitaa waynu sheegaynaa.
Magaalo walba Pictureka Picturekeedana soo saar, magaalo walba picturekeeda soo saar.
Diyaar ma tahay? Kinjaabirow?
Muudgal saaxiib.
De waa
SSC baa qaadanaya, muudgal saaxiib. SSC baa jooga, SSC oo qaado saaxiib.
Ha isku idinku heshi, waanu diyaar baan ahay walaal. Dee anigu waxaan lahayn baan doonayaa, wixii baan ii qorshaysanaa. Anigu kuma faanadi waxaan lahayn.
Jaabiro waa hadashay, waa saaxib, waa ku dhegeysanaa moodka. Waraadhe, horta waa kala qaadanaado. Wuxuu yidhi Buuhoodlabu waxa weeye wuxuu ka soo qaaday taa Buuhoodle degmooyinkii ama tuulooyinka hoos imanayay, tuulooyin, kaamam ama meelaha la yidhaahdo meel laba qof istaagaan. Buuhoodle damaamkana waad ka raadin kartaan insha Allah. Habeen dambe oo Sabtiyana waa isla qiimeyn karnaa. Ninka la yafaahiyo dhulkana waad soo martay, dadka halkan ku jiraana way wada garanayaan. Buuhoodle inta magaalo ee hoos timaada waxa weeye cidna loo sheegi maayo, de waa ilaa dhowr iyo toban magaalo oo wada camiran oo Dhulbahanta dego. Isaguna waxa weeye de wuxuu ka degaa Qorilugud iyo Coodanle, oo waxa weeye dee lama xaqiri karo. Meesha la Caynabaa timi, ninkana dhulka inuusan kala oqoon baan u malaynay. Macal Ceel Afweyn oo isagu dego baan anigu waxaan ku leeyahay deegaamo waxa weeye aan raba caawa inaan sheegto, dadkuna laakiin ma wada yaqaanaan. Caynabaa timi, Coodan la waxaan ku leeyahay meesha la yidhaahdo oo nimanka hayaa gudegaan uu hadda magacaabayay. Waxaan ku leeyahay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn oo iyaduna hoos tagta meesha la yidhaahdo Caynaba. Waxaan ku leeyahay Yeyle oo Caynaba hoos tagta. Waxaan ku leeyahay Guumays oo Caynaba hoos tagta. Intaasuba horta Caynaba ay hoos tagtaa, ma garato, oo afarta intaan ka garanayo wey, inkastaana reer Nugaal leedahay aan dhulka hawdka saa u kala aqoon. Nugaal baa timi iyo Xuduntan uu ka hadlay waa meelahan si fiican u kala aqaano anigu kasoo jeedo. Okay, wuxuu yidhi Sacad Yoonis iyo nimanka la yidhahdo Biciide baa Xudun wax ka dega. Sacad Yoonis ba hal magaalo ka soo galo, waa Bohol. Xudunta uu sheegayo hal magaalay kasoo galaan oo afar waabooda, waa Bohol. Aniguna waxaan ka galaa meesha la yidhahdo Ceel Afweyn, waxaan ka galaa Higlada, ilaa saddex magaalaan ka galaa. Taana taa wey. Ceerigaabaa timi oo wuxuu yihi Ceerigaabe waa nin Habar Jeclaa baan u malaynaya. Ceerigaaba waxa weeye maamkana waa ka fiirin karaa, habeen dambana waxa weeye insha Allah waa wada eegi karaa. Ceerigaabo dhowr iyo toban magaalo oo camiran oo right now haddii waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo waa dhisani ama habaysani timaado aan degmooyin baryayn baan ku leeyahay, waana kuu tirinaya. Waxaan ku leeyahay Awrbogays, Ninkii maray baa maray, uu garanayaa intay baaxad leeg tahay. Waxaan ku leeyahay Sarmaanyo, qofkii maray baa maray, wuu garanayaa intay baaxad leeg tahay. Maaha waxaan ka sheekaynaya laba waabood iyo laba tuulo iyo waxaan ku leeyahay Fiqi Fuliye oo hadda caasimadda kumeel gaadhkaada waxa weeye idinka iyadana aad wada garanaysaan. Waxaan ku leeyahay Jiidali, waxaan ku leeyahay meesha la yidhaahdo haddii alabku Ardaa, waxaan ku leeyahay Booda Cadde, waxaan ku leeyahay Kulaal, waxaan ku leeyahay haddii alaba ku leeyahay Dib Qarax, waxaan ku leeyahay waa intaan gargaranayo hadda xasuusto intaasoo magaalaan ku leeyahay. Waana magaalooyin wada camiran oo habeen damben wada fiirin karaa. Magaalada ugu yar waxa weye magaalooyinka ugu yar aanu fiirino, magaalooyinka isagoo Habar Jeclaaya ka dego waxa weeye bay ka waaweyn yihiin. Waa khaas baa nau degaan cidiila ilama degto isagoo Habar Jeclaa, laakiin meesha la yidhaahdo magaalooyinka uu ka dego Garaadag iyo oo uu gobolka Sanaa ku leeyahay oo dad Awrbogeys iyo meelaha u dhiganta, iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn oo lala dego, aniguna aan la dego, nimanka la yidhaahdo Sacad iyo Ismaaciil la degaan. Ceerigaabana waa taa. Marka hartinimada laga yimaado, dee nimanka Warsangeli laba degmood, degmooyin waaweyn kule ta magaaladaa timi oo Ceerigaaba gudaheeda. Ceerigaaba sida laba daamood baa loo qeybiyaa, daanta hoose iyo daanta sare. Daanta hoose nimanka hartigaa degan. Dhaqaale ahaan markay tiraahdo ay timaado degmada Ceerigaabo, waxa weeye qof kastoo Ceerigaabana waad weydiin kartaa businesska ugu badan iyo waxa weeye magaalada gudaheeda ninka anaa ku leh, hadday shirkadaha noqoto, hadday waxa weeye bacmushtarka noqoto, Ceerigaabo anaa lambar one. Isagoo Habar Jeclaa waxa weeye hadduu maanta soo fiyo qof bacmushtar oo reer Ceerigaaba oo Habar Jeclaa oo waxa weeye qadeeya hadduu soo sheegto, waxa weeye isaga Ceerigaaba leh. Taana taasaan ka leeyahay oo ku fogaan maayo. Marka dadku dhulka ma kala yaqaan. Ceel Afweyna waaba tirsado inta degme aan magaale aan ku leeyahay, higlada aan ku leehado, waxa weeye ilaa saddex meelood oo kale baan ku leehado. Qayb hadda la dhiso, kuwa hadda dhismahoodu socdaan magaalada gudaheeda. Ceel Afweyn marka la yimaado magaalada gudaheeda, waxa weeye way jiraan dad shan guri, lix guri walaha waa ku leeyahay, laakiin wax la tirsado maaha oo ma tirsanayo. Marka waxaan u malaynayaa taabuuhoodle iyo tacerigaabe iyo tan Soole uu sheegayba waa ka jawaabay. Tan Yoocadaa timi, waxaan rabaa su-aal mar hore uu ninkaasu ka dhawaajiyay. Yoocada waa tegaynaa. Yoocada ninka raba inuu tago, sidaynu xaramka u siyaarano, intuu diyaarad raaco isagoo Soomaalina shaati Soomaaliyeed qaba oo Garowe ka dego, waxa weeye de wuu soo siyaaran karaa. Waxa weeye ninkii waxa weeye Yoocadu waxa weeye baahi noocaasa u qabo, intuu diyaarad raaco, tigidh goosto, uu ka dego, sidaynu xaramka waa weye usoo xajino, markaynu xaramka aadano Sacuudiga uga degno, wuu samayn karaa. Taas wax barabalayna male. Laakiin ninka yoocaan xabad ku tegaya ama qori baan qaadanaya, waan iska sheekeeyey oo TikTok iyo waxaa iska maaragtay, TikTok iyo waxaas iyo maaragtay waa iska sheeka TikTok. Ta yoocadana taasaan kaga jawaabaya. Marka ninka yoocada u baahan shaati Soomaaliyeed ha xidho, waxa weeye tigidhka Hargeysa ha ka goosto, Garowe ha ka dego, fasax ha weydiisto, ha dhaho waxa weeye war reer waxaan rabaa halkaas waxa weeye inaan soo siyaarto, waxa weeye sawir kusoo galo. Yoocadana taasaan kaga jawaabaya. Waa mahadsanti.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa isku dardarsanaya, isku dardarsanaya, mise waan u jawaabaa?
Maxamedow.
Iyo isku dardarsanaya.
Faahiyo 2 daqiiqa qaadanaya, kadib waa degaya saaxib, dadka hoos soo noqonaya 2 daqiiqa qaadanaya.
Ninkaa Sayid iyo ninkaa Jamaal unbaa hadda hadalka yeelani.
Bes.
Marka waa isku dardarsanaya bay ka dhigan tahay yani.
Eega, Waxaan rabaa Inaadeer inaadeer
Maya niyo, anuu feker kalaan ka hadlaya. nimankeena idinkaa kala baxay.
Inaadeer dee iskuma dardarsanayaane Kinjabrowe, ilain hadeer toro markaad adigu hadashay, u hadlay ayaan la hadlay.
Dee ninkaas imika Ceerigaabo soo hadal qaaday, Golaheeda deegaanka iyo baarlamaankeeda maxaad ku leedahay?
Saaxib King. Caawa dhan baa lagu dhegeysanaya saaxib.
Golaha deegaanka iyo baarlamaanka maxaad ku leedahay?
Eega, eega, ilmadeer reer aan isfahano, eega, aan isfahano.
Faahiyo, waa kaaga digay. Su-aashaa mii weydii, su-aashaa mii weydii. Waxaad ku tidhahdaa May, halkaas su'aal ii weydii.
Mayna waan kaaga degi. Inaar Kiijabrow, mayna Kiijabrow waan kaaga degi haydhihine in adeerow daaqadaad si sharaf loo saaran.
May, degi maayo, degi maayo. Waxaan ku waan aamusayaa.
Haye, muud gal saaxib.
Waan aamusayaa. Su-aasha ii weydii, su-aashuun ii weydii.
Inaad
Waa lagaga jawaabaya, fadhiiso waaye, iska fadhiiso, waa lagaga jawaabaya.
Eeg, dooda waaban furiye, Sayid hayara hadlo haddaa dego, ninkaa Jaamac isaguna hadalka qaybaha ka qaato, huuhaa aan siiyo dooda. Midda kale, Kinjabrow, in adeerow mid samee. Kinjabrow, in adeerow debate baad galaysaaye, de in adeer soo kaxee reerka reer Shaxisaad oo u yeedh nin libaax kaa dirana.
Wixii aad waxaad rabtaa inaad topic kugu hayo qolka libaaxna lagaama diri karayo.
May, wallahi waan kuu diraya, waan kuu soo diraya, waan kuu soo diraya.
That's your problem, I'm very sorry. I'm very sorry.
Ma iga caawi, waxaad iga caawisaa eeg horta Waxaad iga caawisaa saan bangiga ugu diri lahaa, bangiga.
I'm very sorry. De qof isaaqa loo qowgal inaadeerow inaan bank dee qof isaaqa loo qowgal inaadeer, qof isaaqa loo qowgal.
Wuu iga diidaya,
Jeclaa inaadeer.
Waayo, si ninka ahaa le isku
Qaada saydu, qaada saydu.
Okay.
Qaada saydu.
Inaad yarfaahiyo, anigu waxaan kaa daba geenayaa wax yar. Anigu waxaan aqaanaa Soomaaliya, waxaana ka tirsanahay dee maamul Puntland oo Soomaaliya ka mid ah. Federaalkana inta badan dee waan ka warhayaa. Kampala Accord baa lagu sameeyey iyo Garowe 1 iyo Garowe 2, heshiisyadii dalka ka dhacay.